Gacantiisa ka bixiyeyna waa la socoteen. Haddaba Cabdiraxmaan waa diblomaasi baa laynagu yidhi. Diblomaasiyadda miyaa la ilaabaa sidii loo ilaabay ra-iisul wasaarihii Etoobiya, sidii loo ilaabay Dilayta Maxamed Dilayta, Jabuuti iyo Addis Ababa dalkii dariska? Diblomasigii xasuusan waaye miyuu ilaabay? Aqoontii miyaa laga maydhay oo faatixadii la xafdiyi jiray la ilaabi jirayba? Ciyaalkii malcamadaha ka soo baxay carabidii ay ilaabeenba, kartidii iyo aqoontii. 7 sano ninkii siidhiga sitay ma inuu shacbiga madaarada ku silciyo in fiise la weydiiyu siidhiga u sitay? 7 sano ninkii siidhiga u sitay ma inuu sanad dhamaystoonu dudumo dhisin, isaguu dhagax dhigu dhameeyo, xataa MCH yarna miyaa laga wahay? 7 sano ninkii siidhiga sitay ma inuu Subeer Awal sheekh waa idinka mamnuuc yidhaahda ereyga Subeer Awal ayuu siidhiga u sitay? 7 sano ninkii siidhiga sitay 65 xil jufadiisa inuu dhiibuu siidhiga u sitay? 7 sano ninkii siidhiga sitay carruurta xabadda ma isu dhigaysaan lahaa ee lalahaa waa diblomaasi, madaalaadhacan iyo dowlad xumadan ayuu siidhiga u sitay? Haddaba haddaad luuqad kale kula hadashaan oon siidhi ahayn garan maaye, war diiwaangelin iyo inaad ka codaysaan iyo siidhi inoo diyaar gareeya. Markab siidhiyana anaa China ka soo dejinaya. Dhidhidhidhidhidhid doorasho, dhidhidhidhidhid kaadharkayagii qofowna qori ha qaadane. Cabdiraxmaan siidhi, siidhi baa keenay, siidhi baana lagu dejinayaa. Salluu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Calanku ha noolaado, qaranku ha noolaado, jamhuuriyaddu ha noolaato, Bani Haashimiyaddu iyo Sheekh Saxaaqiyaddu ha noolaato, Somalilandarnimadu ha noolaato, cadowgu ha jabo, federaalku ha jabo. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin calayhi salaatu wasalaam. Waanaan idin wada salaamaya.
Waay, sharaf iyo karaama caaqil. Ha, caaqilka waa fasaxaynaa, waa iska goor dambe kolley. Caaqilka sharaf iyo karaama leena, cimri dheer, caafimaad intaba. Ha, war sii macasalameeya caaqilka Cabdisamad ahaatee.
Sidoo kale aad iyo aad baan horta u salaamayaa caaqil. De hawshii waxaynu haynaa un xusbiyada mucaaridka ah, labada xusbi mucaarid oo yara tiih yara galay. Inta ay tiiha ka baxayaan dee inagu baa ku simayna. Markay tiiha ka baxaanna dee iyagaa shaqada wadan doona, in caaqil u daba fadhiisan doonaa. Laakiin inta ay tiiha ku jiraan labada xusbi mucaarid, caaqilinagunbaa hashina huranta. Sidaan habeen walbaynu ku wadaynaa sudi gaashaanta ah oo uga jimcin mayno. Wixii dee dhaliilana waanu sheegaynaa, wixii qaladana waa la saxayaa. Dee guulwadayna dee Ilaahay guulwadayn iguma oga. Ta kale, dadka reer Somaliland wixii dee xumaada haddii aan la sixin, dee waxaa kalaa sii wada xumaanaya ee hagaagsanaa. Marka hamoodina dhaliishan iyo saxidda halkan waxaa laga saxayo mid colaada iyo cunfiya iyo buqdiya iyo calool xumaa iyo qarandumis hamoodina. Waxaa lagu saxayaa uun waxa wanaagsani si aanay u xumaanin. Wixii soo kordhay xun halkan un baynu ku saxaynaa, waayo haddii lagu sii daayo waxaa xune soo kordhay, wixii hore wanaagsanaa way xumaynayaan, deetna way isla dumaysaa. Dee intaanay isla dumin ayaynu saxaynaa waxay nagu soo kordhaa, ayaynu saasaynu leenaha. Caaqilkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, si wanaagsan oo xirfad iyo aqoon iyo waayo aragnimo leh ayuu uga jawaabaa arrimaha dee reer Somaliland weydiiyaan. Taasuna hadda waa mid uu aqoonteeda lahaa iyo xirfadeeda. Ta kale, dadka isu soo maqiiqaya ee dee oranaya waxbaa la waayiyo, waxbaa la cunayo, waxba war cunid iyo wakaa laga hadli maayo, waxbaa la waayo adduun laga hadli maayee, waxaa laga hadlayaa qarannimadu say u hagaagaysaa. Markaa dadka xagga adduunyada u yaacaya qalbigeena kuma jirto, qalbigiinana ka saara. Waana tuunteene, waa naga walle inaynu adduunyo u soconno. Aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaan akhyaarta, aad iyo aad baan u salaamaya caaqilka iyo asxaabteena dhegeysanaysa. Wasalaamu calaykum barakaatu.
Haa, waan ku salaamayaa caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Hadalkaa aad tirina waa xadiis, waanu dhegeysanay, waanu kaa qaadanay. Habeenkii dhawatole uu noogu yimid guddoomiyaha xisbiga ka ah magaalada Oslo. Niyow, dadkii adigu dee magarata labeenta ahaa ama waxgaradka rag iyo dumarba lahaa, ama Kulmiye ha ahaadaan oo dadkii ka muuqanaya ha noqdaan, ama Wadan ha ahaadaan dadkii 7dii sane u dambeysayba ama dhowr iyo tobankii sane u dambeeyeyba, waxaan ku uri Wadani sidaa u xambaarsanaa. Wallaahi waan xasuustaa, inaad garanayso in kale mooyaan, gabadh Jamiilo la yidhaahdo oo ahayd gabadh aada u qaaliya.
Mujaahidadii Ooslay ahayd.
Wakaa wallaahi intii sidaa ugu timi oo ubax u keentay tiri, maanta dhaar baan ku marayaa bay tiri, codka labaad inaad leedahay, codkii hore dhiibay oo ku keenaya saaray bay tiri madaxweynihii, laakiinse kan labaad adaa iskale bay tiri, kan dambe adaa iskale, cid kale mala bay tiri, oo la yibliyo tala si qurux badan oo uga hadashay weliba gabadhaasi iyo inan kale oo ina Maxamuud Axmed Cali ah. Marka waxaan uga socdaa odayaal badan way yimaadeen, adigu dee reer Oslo oo dhan. Midda kale looma kala hadhno dadkii ama dee mucaarad ha noqdaan ama maxaafid ha ahaadaan ama ha kala qaarba xisbi ha taageersanaadaan, ummadoo dhan way timid niyow meesha. Niman baaba iyagu dee kaftamayey, niman awalkii ah waxay dhahdeen war niyow xisbigii ninkii ka ahay aanu kasoo horjeednay hal mar markuu hor yimi baanu gebigiisii baan aragnay, annagoo waxaan kuuri hal dabala u raacnay oo iminka shir baabanu gelaynaa oo dee hadda waanu raacanaaba xisbigaas, waanu raacanaaba, kaasaanu dhisanaaba, ma garatay? Marka in adeer adiguna muxuu ahaayey xilligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee isagoo dhalinyaro ah ayaa dee Ilaahay diinta ku soo rogay. Deedna odayaashii dee ka awow magarasay Qurayshta ahaa ee soo haystay diimaha ama dee wixii kale ay caabudayeen, dee way la yaabanaa, waxa inanka yar muxuu dee nawaalaya, muxuu yihi. Marka iminka odayaal bayna haysan jiro, xaaraan ummadan ku haysan jiray. Odayaashaasna siyaasigaasa isaguna dabada kasoo riixi jiray. Odayaashaasaa dadku isaga heegan isaga ahaan jireen wareersaneed bay aad arkaysa koofiyad baclayaasha ah ee afar jeeblayaasha ah. Odayaashiina adaaba gowracay berigii weytoole aad dagaalka ku jirtay, daad xisbigan meesha saaraysay, adaaba gowraco ummadii oo dhan intay kasoo hoos baxday ayuunbay adiga un waxaan ku afkaaga sidaa u jiro waxaad tidhahdo siyeel un bay ku dhaqaaqayeenba moogtii kowdhay. Marka
Maantana reer Somaliland iyo Sheekh Isxaaq taladii tusaale idaacaddii bisha January 1deedaan furaya. Taladii tusaale halkaasaan ka bixinaya, janaaladay ka baxaysaa. Tala qof walba, ardaa walba taladiisa saxdaan siinaya, deegaan walba iyo gobol walba iyo qabiil walba iyo shacbiga, inagoo markaa hadafkeena guud yahay Somaliland mida. Eeg, Maraykan haddaad degantay dadku waxa weeye British, haddaad degantay waa Black British iyo Ethiopian British iyo Tribal British iyo Irish British iyo English British, waa Yuhuudi, waa Ingiriis, waa Talyaani, laakiin maxaa mideeya? Britishness. Marka ceeb maaha inaynu qabiilo noqono, waa caadi, laakiin midda ina midaysaa waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aayadda Qur-aankana waxay leedahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddii la isu faano marka horta qarannimada inoo taalla iyo qodobka inaga ina hagaya, dhammaanteen ina wada hagaya, waxa weeye we are together Somalilandarnimo. Dhiig iyo dheecaan baynu u shubnay sumcaddeena adduunyada saynu u badbaadino, dowlad hadaf leh aynu u keensanno, ku qasabno wixii qalada ka qabanno, dowladaan qabiil ku salaysnayn baynu doorkan rabnaa. Taanu dagaalamayana taa weeye, dowlad Somaliland aynu rabnaa oo xula. Shalay xal bay ahayd Cabdiraxmaan reerana dowladahoodii xaafadahoodii bay kasoo dhiseen. Ninkaynu maanta dhisaynaa waa nin tugada Somaliland. Taan iibinayno ee aanan suuqa dhigayno waa Somalilandarnimo, waa haybadeenna iyo ummadeenna. Si markaa madaxweyne aan cuqdadaysan inoogu iman uu yidhaahdo Somaliland baa ku dhisatay, wixii lagaa rabana ugu dhaqaaqo. Waa hadafka.
Gurinaada.
Sharaf iyo karaamo. Ninka MMJ da sii siino si uu isna hadda ahaa. MMJ ma joogtaa? Odayg waa seexday MMJ malaha. Waay caaqil iyo salaamullaahi iyo caafimaad san iyo cimri dheer iyo kulan dambe caaqil. Salaamullaahi calaykum, sharaf iyo karaamo. Caaqilka waa fasaxayna, waa ku sii salaamayna caaqil, aad iyo aad. Idinkana waa sii salaamaya MMJ iyo ninkaa kale dhammaantiin, sharaf iyo karaamo.
Iskama dul qaylin karnay car haddaad nin tahay oo naadeer.
Xasan markuu sideedaa dhaco waad arkay Ciro Xasan iyo wasiiradeenoo jawaabaya, laakiin Khadar ma hadli karo, Cirona ma hadli karo.
Mid xaal aan ogeyn oo aan xaalka iyagii la socon gudaha mooyaane, wallahi inaan Cirro hadli karinoo bilaan idinku dhaartay. Kitaab jaamacana ka yaala inuu dhaliilo, inuu qodobo ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud kama qaadi karo. Sidaan wadkayga u huba inaan dhimanayo ayaan u hubaa inaanu Cirro qodob ka qaadi karin Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkeeduna blackmail buu ku jiraa, waayo rasiidhadii baa dibadda loo soo tuuraya.
Way.
Shacbiguna intaas inay fahmaan baa muhiima. Waan ka baxay.
Okay, Master Capto, saaxib, yaan lay tuurin saaxib, inaan madaxaana inaan Somaliland taageeraya ii diidi mayso, moogtahay.
May, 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 may.
Yaan la tuurin.
May.
Yarkaadi, sheekh.
Muudka noo gala walsiin ogaaska roob la sii daa. Maxaa ku difaacaysa xukuumadda hadallada ugu
War inaad damee difaacba maaha, waxa weeye un mawduuceenu meesha ku haynay. Dee kolley mawduuceennuna ma daar, mawduuceenu xukuumaddeena Somaliland iyo arrimaha EVC daraa, mawduuceenu ma daarnayn. Dee waxa weeye beri baanu meel galnay iyo niman baa xukuumadda beri lacagna siin jirtay.
Waxaanu ku leenahay xukuumaddu
Hadal sheekhiinka hadalkood dhamaysatee, dhega.
Waa qodobka.
Dhega.
Laakiin annaga
Hadalka yarkaadaan dhama yeesha ilii baan ii kaadi ilan xukuumaddu inaan mawduuceenu taa daarnayn baan kuu sheegayahay.
Mawduuca wuxuu daarayaanu ku nidhi seenu u daarnay e-visa lacagta waa lagula Xasan Sheekh Maxamuudna lalama hadli karo.
Bal dee kaab solow.
Marka waa mawduuc.
Meesha ilaan.
May, Liban, aan ku xirtirano muudka kale. Waxa weeyaan sida walsiina Liban.
Waar in adeer heedhe, dee horta shaydaanka iska naara, meesha isdili mayno. Haddeer unbaynu lahayn wiilku fikirkiisa waa u xor, waa run, waa idinla qabaa, fikirkiisa waa u xor. Isla fikirkaa uu xorta yahay ee eedda iyo dhaliisha mataqaanaa dee u badan, dee waxa qasaba in reason loo qaato, inaad intaad reason u qaadato, iskiisad qaadato, aad iska tirtirto wixii beena, wixii run ee aad isla waafaqsantihiin dee la qaadato, dee waa qasab. Maaha uun dee qofku inuu dee mataqaanaa intuu istiisu sheegayo. Marka anyway, halkiina usoo noqono mawduuciina wuxuu darnaa arrimaha e-visa. Xukuumadda maxay ka leedahay? Xukuumaddeenu mawduuc iyo ajenda cad bay ka sheegtay. Hadda aniga sawirka halkaa idiin saarayay, 10-ka bisha wixii ka dambeeya iyadaa rangaraynaysa, waana on arrivalkii madaarka. Wax madaarka on arrivalka madaarka aan ahayna waa ismacayso. Hadda imika waxaa arkay nin xitaa meesha ka degay oo lahaa waxay aakhirka la qaadanaysaa e-visa, laakiin laba kala magac leh. Ma jirto shacab Somaliland oo isagoo caalamka jooga online e-visa Somaliland kusoo goosanaya. On arrival kaas baa u dejisan qorshaha hadda 10-ka bisha. 10-ka bisha hawshaa markay hirgelin weydo, yes, hawshaa ay noo sheegtay markay hirgelin weydo, ay sidii u socon weydo, oo weliba dee sabab la'aanay ku socon weydo, sabab cad oo xitaa caqabadaysa ma sheegayno, sabab la'aanay ku socon weydo, xaq waa loogu leeyahay, waxa weeyaan daaqadaha lagaga xaroodo. Laakiin haddeer miyaa amarka wiilkaas ina Gurguurta amarkiisii soo rogay miyuu ka shaqeeyay carrada ama hawada Somaliland ama gudaha Somaliland? Waa maya. Wiil ama qof ama gabadh dee lagu qasbay inay halkaa kasoo goosato diyaaradda Fly Dubai iyo diyaaradda kale la yidhaahdo Ethiopia Airways, three times maanta Ethiopia Airways ma Hargeysa only today. Dadna waa side on arrival Hargeysa kaga goosanay madaarka, dadna waa ka qaadaysa. Fly Dubai sidoo kale. Dadayo caqabado la kulma way jireen oo waxay ku xidhantay diyaaradda cidda madaarka Dubai ama madaarka Amsterdam ama ka Frankfurt u fadhida ayay ku xidhantay. Dad la weydiiyey way jireen oo aakhirkiina waxa weeye ama baaqday ama aakhirkii diyaaraddu waxa weeye maalmihii dambena xitaa amarka Somaliland u hoggaamsatay. Imanka dadka ID cardka Somaliland sita, waxa national ID-ga la dhaho, waad garanaysaa ninka injineerka ee hadda imanka ka hadlayay miidiyahee bartiisa Facebook soo dhigay lahaa ID cardkayga layguma weydiin, marka ID card sita layma weydiinayo, qof kastoo ID card qaado. Marka muhiimadda horta taas waa taa agenda ka yaalla. Rag waa is hayaa, rag iskuraya baa la maqli jiray. Ragga Soomaaliya waa is haynaa, dal iyo dhul iyo cir iyo badba waa isku haynaa. Hawun baa ka hadlaysaane nolosha dhan baa la isku hayaa, waana la iska celinaya. Qorshayaal baana inooga yaalla xukuumaddan joogta iyo waxa weeye haddii dee xitaa iyagaan u wakiilana hadday socon waayaan, ay awoodi waayaan inay cid wax ka celiyaan, dee ummaddu ma dhammaan, dadkuna ma dhammaano. Innagaa joogna, innagaa waxa weeye kuraasteena iyo arladeena qaadana. Taas waa taa. Tan kale ee ah cid baa cid u rakaataysan, dee maanaan anagu nin nin u rakaataysan iyo qof baa cid cod ka qabatiyo waxaasi. Dee inaad arkayda hadduu isagu leeyahay ceebtaasaan beri qayb ka ahaa, dee ceebta waxaa la dhahaa wixii aad bannaanka ka tahay. Haddaad ceebtaa beri qayb ka ahayd, muhiim maaha inaad annaga noo sheegto hadda.
Anigu qaranka uma shaqeeye.
Maya, muhiim maaha inaad noo sheegto hadda inaad dhahdo waxa weeye ceebtaasaan beri qayb ka ahaa.
Adigu liiban isku soo qaadine, taada ka hadalo.
Warar isma kaa soo qaadaya, dee doodii aad ka hadasho maa ka hadlayaa. Dee waxaagu mayaan
May, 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 way si fiican bay inagu dhamaatay koley isaga.
Ma garat. Marka inaad taasi waa taa. Aad baa idin salaamaya.
Waar baliga aamu kaaga yeray. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka meesha yaalla waxa weeye Doodeennu may ahayn Xasan Sheekh Maxamuud baa madaarka Hargeysa nin keensadoo fiisa weydiinaya. Xalna u noqon mayso Somaliland baa e fiisa soo saartay. Waa culays kaloo shacbigii lagu kordhiyey. Kelmadii e fiisana waxa weeyaan way dawakhinaysaa un shacbigii, laakiin madaaradii adduunka fiisihii e Soomaaliya ayaa la isweydiinaya. What a stupidity! Eeg, markaa wuxuu yidhi waa qayb waalida ka mid ah in arrintaa lala yimaado. 100 libaax oo bisadi hogaaminaysana darajo maba soo kordhiso. Qodobkan taa uga jeedaa waxa weeye dadka fikraddaa iyagu keenay ee yidhi haddii gurigayga wadadan soo maraya isbaaro loo dhiganayo, gurigayga inaan isbaaro dhigtaa ma u xalbaa? Kadinka hortiisa oon idhahdo halkaasaanana dadka ku sugaya, day caqli xumo iyo cawaanimo darajadii ugu sarraysay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud rag immigration oo Soomaaliya airportka Hargeysa muu dhigin oo ifiisa laysma weydiinaynin. Xalna u noqon mayso dadka madaarka Sweden iyo Turkiga iyo London iyo waxa weeye Holland iyo 22-ka dowladood ee reer Yurub iyo qaaradda Africa iyo Addis Ababa iyo ardaydayada iyo Uganda in airportada inta lagu joojiyo ifiisa la weydiinayo. Dadka qaar gabadh caruur haysatay oo Arab oo iyo habaryaraa fiisi way iska dalbatay. Hawada markay maraysay jexjexdo kii Somalilandna 60kii bay bixisay. Waxay tiri, "Habar yar, ma airportkan ku silcaya?" Sax, way soo gashay dadka qaarkood, dadna way diideen inay qaataan, laakiin inankeeda yar baa aqoon-yahan online buu galo fiisii Soomaaliya, lacagteedii bay shubtay. Laba ciyaaloo isku nuugay wadatay. Hadda u fiirso, sabi dhallaana oo ay dhashay, umul bay ahayd 3 bilooda oo sabiyo dhallaana EVC waxay Somaliland tira waan iska tuuray. Markii dee aan hawada kusoo dhaafay qoladii madaarada ayaan hawada isaa isaga tuuray. Xal u noqon mayso Somaliland ayaa e-visa dadkeedii weydiisay. Maxay Xasan Sheekh ka joojinaysaa intuu Xasan Turki iyo Istanbul iyo Ankara iyo London iyo Stockholm uu lacagtii ku daydeeyo, shacbigana airportada ku xaniban yihiin? Maxay xal uga taraysaa gudaha? Dadkuba intaanu soo gaadhin baa lacagtii laga rabaa, dibaddiina loo celinaya, banaankiina ay dibadda dib uga joogaan oo ay daalaadhacayaan. At the same time, xukuumadda haddaanay rakaataysnayn oo lacagtii doorashada aanay ku jirin, shacbiga taan weydiinaya weeye ee reer Somaliland, xukuumaddu maxay intii in Xaashe ay uga qaylisay in la iguga qaylin weyday Fiqi oo guri cankabuuta inagu sheegay? Wuxuu yidhi innahu wana beyti la beyt cankabuut. Cid la hadashay miyaa aragteen oo qaylinayso isaga u jawaabaysa? Way nacaayi habeen iyo maalin. Boorama ayaa dagaal ka socdaa buu leeyihi, halkan ay ka hilaacday buu leeyihi. Puntland ma tegi karo, nin balaayaa baa jooga buu yidhi. Haddaama annagaa nin hurda dalka iyaga fadhiya, siduu u odhan karaa Puntland ma ag mari karno oo nin balaayaa baa jooga? Innagana guri kaneeca inoogu sheegaa, guri kaneeco uu inoogu sheegaa. Haddaanay rakaataysnayn ma ka aqoon baa markaa qofka ku doodaya xukuumaddeenu lagama hayo lacagtii doorashada lagu galay iyo rasiidhadii Soomaaliya? Doodaa aan qaato ma markaa ma ka aqoon ba ma qarannimada iyadu waa halkeeda. Ma dunida diblomaasiyad kula dagaalan baanay garanaynin? Ma qodobo gudaha ka soo saar baanay garanaynin? Ma Friends of Somaliland samee baanay garanaynin? Shacbiga ayaa taa ka go'aaminaya inay xukuumaddeenu rakaataysantahay. Inta igu waafaqsan ee aaminsan xukuumadda in aan inta qodobka aan sheegaya uu sax yahay hal soo qora. Dadku ayaba la yidhi waa adigoo kale. War caawa hadduu in Xaashe hadlaan ku yidhi ilaa madaxweynaha soo jawaabaya, waa fayl baa la soo gelaya. Fiqi cid u jawaabaysa miyaa aragteen? Imise jeer baa shir saxaafadeedkeenna sanad bay fadhiyeen ay dowladda Soomaaliya ka hadleen oo ay beesha caalamka u sheegeen inna soo dhex galo oo laga qabto oo caqabada inay ka imanayaan oy Somaliland. Haddaan anigu booskaa fadhiyo oo aan lacag rasiida layga haynin, waxaan odhan lahaa shacbiga Soomaaliyeed warqada immigration aan weydiinaya, waddada muuskaan xidhaya, colaaday keenaysa, Afrikayna soo dhex gala, adduunkowna soo dhex gala, iyo Ingiriisow miyaana aynaan 60 wada ahayn? Durbaankaa bartaa ka qaraacan laha, qayladhaantaa yeedhi layd. Colaad ninka keenay carruurtaydii airportada waray colaad buu ii declare gareeyey. Absolutely declaration of war weeye oo diblomaasiyada doolarkiina dibadda ku guranaya. Waa laba qodob. Qodob waa kaan idiin sheegay in rasiidhadu ay yaallaan, xukuumadduna hadday dagaalanto ka iyada lafteeduna may jeclaysan oo idinma lihi Cabdiraxmaan wuu jeclaysanaya, laakiin niman caa'iladiisaabaa lacagtan qayb ka ah. Warqadaha iyo rasiidhkuna qaranka ayay yaallaan. Marka qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland saaka iyadoo shacbigii iifiisa lagu soo rogay, maamul goboleedna dusheenna lagu dhisay, cid ka hadlaysa u jawaabaysaa ma jirto. Maamul goboleedkana ninka aqoonsaday waa Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ashkateeyey? Yaa diblomaasiyad iyo dagaal ku qaaday? Yaa la hadlay habeen iyo maalin? Musabixi bartaas uu fadhiye, uu odhanaya war hanagu luguina habaarna lagu kari waaye.
Cid la hadashaa miyay jirtaa? Goormay walaalaheenna noqdeen? Siyaad Barre diyaaradda inagu rusheeyey iyo Xasanka ifiisa inagu soo rogay isku meel bay inoo istaageen. Walaalaheen weeye. Waxaanu leenahay de waanu kala go'nay. Is that justification? Ma qancinaysaa? War ma idin qancisay hadalkii shalay tolow Cirra kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud?
Caaqil, ka fuq haddaba, ka fuq caaqil.
Maya, waan uga degayaa dadweynaha, waan baxayaa oo meel baan ballan ku leeyahay, waan
Dhaqaciyo waa hadal diblomaasi.
Maya, Dadweynaha taa weydiinaya macnaheedu
Liibano. Waa hadal diblomaasiyadda dadweynaha ka mid ah.
Fiqi horta intaasaan ku gabagabeeyo.
Soo gabagabeeyo.
Hadal diblomaasiyaedna ma odhan.
Afgobaadsigu wuxuu ku jiraa hadda waxaa rabteen si Muuse la hanjabo.
Sharci diblomaasiyadeed maaha.
Soo gabagabeeyey ma jirtaan?
Yar fawday noqotay, yar fawday noqotay, meel baa kasoo noqonaya, waan salaamaya.
May caaqil, ukaadi, ukaadi weed ukaadi.
Waxaan filayaa caawa yar fawda weeyaan oo su'aala ma jiraan, dadweynuhu su'aalahooduna way ka dhargeen baan u malaynayaa.
War maya, hal su'aal ma yar sugaysa walaal, yar sug one minute. Aniyo horta waad salaamaya dhammaantiin. Hal su'aal baan weydiinaya walaal fudud. Anigu niyo Liibaanow Isku doon baanu saarnay Liibaan.
Fearless man.
Anigu niyo isagana isna waa nin reer Gabdoona. Waxaa sukaya keenay inaanu kursiga ah horta Cabdiraxmaan Ciro nin Habar Yoonisa saarno. Waxaan adduun hayeyna waxaan ku bixinayay kursigaas inuu ku fuuli lahaa. Waxbana kama rabin, iminkana waxba kama rabo. Ninkan Cabdiraxmaan hal sano imika joogaayo dhadhowe waxaan.